Dadku dhex yaacayo iyo xooluhuba. Marka ha la kala qaybiyo, qayb seera ha laga dhigo, ha la xidho. Hadhowto abaari markay dhacdo, roobabku dii waayaane, xoolaheenu, walaal, dhibaatayna haysato, xoolihii dadkeenu Etoobiya ku yaacaan. Marka dhulkeenu abaaroobay, soo xooluhu waxay daaqaan waayaan, Hawd bay galaan iyo Etoobiya. Deetana haddii doonaan xoolahaasi dibba uma soo noqdaanba. Marka si aanay dalku xoolaha uga dhammaanin baa la yidhi ha loo sameeyo si aan daaqsimo ay u helaan u markaa u oodan oo u seeraysan oo ay lagu sii daayo marka roobku uu go'o ee daaqsimuhu go'o ee doogu dhammaado. Marka riisanka qolacday loo xidhayay intaasuunbuu ahaa. Carabna ma jiro. Carabkan waxaan waa gacan kurimis, waa sheeko la iska samaystay si loogu mucaarado meesha. Meel carab loo xidho Somaliland ku taallaa ma jirto. Banaan bay wada leedahay, wada seere ah. Saddex meeloodoo kalaa jira oo xidhan oo xoolaha u xidhan. Midna carab iyo shaydaantoona ma joogo. Waa dhul Somaliland, xoolaha Somaliland baana u xidhan yihiin.
Oo waayo dhul dhan oo taar ku wareegsan yahay.
Halkana qorshahaasuunba laga wadaa. Waan ka baxay inaad ku socdo.
Dhul dhan oo taarsaa ugu wareegsan yahay oo magaalo in leeg, magaalo in leega ayaa iminka xaggan bariga ee Shiikh ka sarreysa nin
Walaal ma hadlaa haddaba ma hadlaa.
Walaala bal In adeer.
carabay u xidhan tahay.
Dowladda
Ma
Barina adeera meega gala dee ilaamantaanu idin
Bal sug, waa lagu siinayaa walaale. Bal iminka
Ilaamantan baa qaylinaysa, anaanu idin ixtiraamaynaa waqtigayga.
Haye, sug walaale, waan ka baxayaa iminka. Qof baa wuxuu ku leeyahay gurigaaga baan hanti dowladeed ka dhigay, wadanku dowlad buu leeyahay.
Ka bixi.
Horta meeshan shidaal baa ku jira, dowladda Siyaad Baraa shidaal ka heshay, reer baana iskaloo degan. Somaliland iyo dhulkan anagu leenahayna labay kala yihiin. Dhulka yagu anaga hanti guud ma noqonayo. Qofkii dhulkiisa hanti guud ka dhigaya, nin walba dhul wuu leeyahay. In bahasha layskula soo lico ladhaa mucaaradnimaa laga daya waa khalad. Qof baa gurigiisi lagu leeyahay waa hanti dowladeed. Sidaad iga dhaadhicinaysaa waa hanti dowladeed? Ma suurtagelaysa walaalo.
Maya, dhulka Dhulka ciidagala iskale, cidina ka qaadi mayso dhulka, cid kalena idinku iman mayso.
Caqliga ma gelayso.
Horena idinkuma iman.
Dee maxaad ku keentay? Waay, waa hanti dowladeed caqligaaga adigu.
Maya, waxaan ka hadlayaa dhulka daaqsimaha dowladda maamusha.
Ma maamuli karto walaalo. Uh-uh.
Dowladda maamusha, dowladda
Naaheedha maanta leyla waxaanu ognaa nooga sheekeynay inay baranayno.
Ku soco Kaabay, ku soco.
Waan idin ixtiraameynay.
Ku soco dee kaaba.
Haa walaalo horta.
Kaabay, ku soco kaabay. Cagso bal muur gala gabadhaas ku soconaysa, ku soco kaabay.
Haa, horta walaalo, nimankii dhisay shirkadda iskuulka Kuwaitiga la yiraahdo ma garanaysaa, ayaa waxay rabaan inay Somaliland ka dhulkeeda bannaan beere ka tabarucaada ka maalgeliyaan. Mashruuca niman Ciidagala abaa soo qaatay, dowladdaana u ogolaatay. Meeshana waxaa laga sameynayaa meelaha ariga lagu xereeyo, maaragtay, ee dee lagu beero ariga lagu beero.
Ha, mashaariic ku soco.
Maxaad ka wadaa meelaha ariga lagu beero? Ilaa arigu wuu beeran yahay be oo reer ariguu jooga, wuu beeran yahay banka cool waa meesha ugu ariga badan.
Naatiriga miyaad fududaatay? Suga waxaa dhamaysa.
May, way aamustay. Waxaan mooday inay dhamaystay. Way aamustay inay dhamaystaan mooday. Iyada aamustay inaad anigu maan malaha waxa ka xunta mikrofoonka ka xun.
Inanta qadka ku soco bal tiriga wax hadli karaa baa hadalkaaga la maqlay.
Eeg walaal, meesha ari lagu beeray horta ma jiro, arigu wuu joogaa.
Walaalo may maqlaysaa tiriga?
Na ari la beeraya weliga ma maqla kaaba, maxaa kugu dhacay maanta?
Dumarkan qalqaliyo maxay walaalo? Dee laba banbaa dowladda Somaliland hadda soo mashruuceeda soo bandhigta. Meesha bancad la yidhaahdo Bancadaya Karamaane, Ceel Afweyn iyo hagga Biciidaha iyo Sacad Yooniska iyo bankan Sallaxley. Mashruucuna wuu socdaa, waa kaa riiga goodiyo waxoodii la keenay. Qaybna beeraa laga dhigaya, qaybna meel xoolaha lagu sida xoolo lagu xereeyo. Dee sida meeshii Berbera waatan dee cidhiidh noqotay ee laysku qabsaday dhulkeeda. Berbero dhan meel xoolo lagu xereeyaa ma jirto. Waa beeraha dad kale unbaa kiraysanaya. Waa kiro, ma maqasho waxaas? Waa kiro kaash. Meelaha la xidhayana nimanka Carabta xoolaha iibsadaa rabaa inay xidhaan oo iyagu mushahar bixiyaan oo shaqaalaha Salax la yeelato. Bancadaya Karamaana ninka Buur Madow iyo Biciidihi iyo Sacad Yooniska baa ku heshiiya. Halkaana waa laga sameynayaa beero, ma garatay? Waa la beerayaa. Iyagu maba rabaan tabarucaad wey. Dadka degaankan loon baale beerahan. Ninka halkan Ciidagelay dagaale mashruucan cidnana kuma haysto. Dhulkan la xidhaya xoolahana waa ka qalabkiisa lasoo rogay, iyagaa maamulanaya Ciidagale, iyagaa qofka u maamulaya leh xoolaha unbu ninka Carabka leeya looga rarayo. Waayo dhulkii Berbera ee halkaa la geeyo waaba taa hudheelo iyo dabaqya laga dhis.
Xoolahana innagaa leh, soo maha?
Xoolaha iyagaa le, waa kuwa Etoobiya ka yimaadaan baa halka lasu keenaya.
Waa dee absolutely.
Laakiin ninku musha wuxuu ka bixinayaa mashruucii buu bixinayaa, xidhintii beerihiina wuxuu siinaya. Beerahana Beer to Wajaale, maxaa la banka Wajaale ma la dhahaa halkaa Sacad Muusaha
Ah.
iyo ha banka Wajaale iyo banka Salaxley iyo halkaa
Iyo banka Saraar, iyo banka Saraar.
Ha, meesha bancaddaa la heesa karamaan, meesha Sacad Yooniska iyo Biciidaha dhexdooda.
Eeg, waxa weeyaan waxaan inagunba iska leh wax la carab la siinayaa ma jirto.
Adaale Ilaahay dartii bay ku bixisay carabtan walaal beeridan, iyagaa le ciidagale, cid ku haysataana ma jirto.
Ee marka kale ta kale xoolaha inaga iibsanayaan, de xooluhu waa xoolaheedii carabta, inaga inaga iibsanayaan.
Riigagaas Waa marka iyagaa qaatay mashruucan, dhulkooda iyagaa le, iyagaa kareynayo xoolahan la xereynayo bay carabtu leedo kaa dhoofsanaysa, laakiin
Nayaa tiri, nayaa tiri, aniga qalbada ay jabana, gabadhii Saare ahayd baa qalbada jabiyeen. Allah habara wal nagama xisho.
Waa tee
Ha walaal, barsahrada naga dabageey UK ilaa shalay la siiyey.
Allah, qalbada ay jaban, qalbada ay jaban maanta.
Qaali.
Waa ka Naama edabsan bay maqlay.
Maxaa dhacay?
Na maxaa saa ugu gashay nanti wadaniyada Sahra ee wallaahi bilaahi Sahra markaan arkay xataa xalay waan wacay, si xun bay u gashay. Waxay tiri dhulkaygii waxa laga qaaday, ciidagalaa dhulkaygii iga dhacay, mooga 4 bilood wuxuu iga dhigay hanti qaran, odaygayga habara walba iga dhacday Somaliland waxaan ku qabo mooye gar inaan waasho waxay bay dhiman maanta xitaa way
Markaa ma habar inanta ma habar walba inanta yay tahay markaa?
Naama Sahradaan garanay, inanti Cali Siciide Sahradee maxaa isla yeelaysaa tiri.
Haye, okay, Sahro kalaan moodayay.
Suug, Sahrada miyaadan garanay wejigeeda?
Sahra inantii Soo maaha inantii reer Kanada soo maaha Sahra?
Way garanaysaa Sahra, saaxiibada weeyaan.
Naheedha horta Naheedha ina mooge
Ma inantan aadan garanay Sahra way garanaysaa, sawirka baa aragtaa.
Dee Sahra inantii reer Australia.
Waan gartay, waan gartay, waan gartay.
Haa, saaxiibaday wallahi waan ka naxay
Inaadeer, horta dhegeysta, dhegeysta, ina mooge inta kulada dalkaaga wallaahi baan markaa lagu soo eedayn habar yar kuma soo eedayn.
Maya, ina moogici Habara walba isugu tagay, habara walba ninkii bay ka qaateen, ina moogana dhulkiibuu ka qaatay, naf iyo maal waxay haysatayna Garxajis bay ku bixisay. $50,000 bay Garxajis ka qabaan. Macallimaan Cadaale arooskiisii Marookoy joogtay, $10,000 bay ku deeqday. Maxaa ka sheekeynaysaa saddex war farmashka saxda maba haysatay.
Maya, dhulka ina moogaa dhul iga qaaday anigu ma belief garaysni. Ina dhooga mooga inaad waa nin odaya oo wanaagsan oo ummadda u naxariista oo dadka wax siiya. Weli maan arag.
Tiriga Waraysigeedii ma dhegaysatay?
Listen, I don't care, ma dhegaysanayaba. Mar hadday tidhi ina moogaa wax iga qaaday, anigu maba dhegaysanayaba, waayo been baa
Maya, waxay tiri dhulkayga waxa laga dhigay bay tiri hanti qaran, ina mooga iga qaaday ma hanti qaran baa.
Dee marka hore bay hanti qaran iibsatay, markaa dhul qaran bay iibsatay marka horeba, soo maaha? Ilaan qof bini aadmi qofka dhulu lahaa wala dowladdu xitaa way ka iibsataa.
UK ayay bilaari balaari balaari qaali.
Eeg,
Naagtan waa aragtaa, mixnad bay nagula dhex jirtay walaahi bila
dhul kama qaado habarna dhul kama qaado, ina yar dhulka, odayna dhul kama qaado. Ninkaasi waa nin decent human being, ummadda waxooda xaqooda u ilaaliya, waxba kama qaado cidna inaadeen. Ina Mooge waxaa la rabaa ina sumcadda laga xumeeyo. Ninkaasi madaxweynaha mustaqbalka weeye. Dad baa lacag ku bixinaya ninkaa hala eryado, ha laga dilo sumcadda. Waa la daba socdaa, ummad baa eryanaysa ma, laakiin ninkaasi cidna waxba kuma sameeyo. Waa decent human being. I had never seen anyone that straightforward in my life. I wish liidarada Somaliland oo dhan inay sidiisa wada ahaan lahaayeen, laakiin meesha sumcadda la iska dilaa. Waxaa la rabaa ninkan sumcadda in laga dilo, because ummadda Ilaah oo dhan baa jecel. Macsonkor weeye, ummadda Ilaah oo dhan baa jecel. Ummadda la rabaa markaa in lagu diro. Hello, meesha miyaan qolka
Haa, shaabaan soo qabsanaa ardoy. Waxaa waba layga daraya maanta, qalbada ay jaban. Gabadhii Sahro ooyeysaan arkay maanta oo le lacag dhulkayga baa layga dhacay. Maantana waraysi kala bixis Hargeysa iyadoo joog, Burco, Burco, Burcay maanta waraysi ku bixisay, Burco joogta.
Dhul lagaama qaadinaya, lacag baa lagu soo siiyo. Waxa lagugu yidhi ina Mooga magaca kasoo dil baa lagugu yidhi. Ina Mooga dadka loo soo kiraystay bay ka mid tahay. Anagu waxaa ma belief garaysni. Lacag baa lasoo siiyey, qolaana qabsatay naheedha.
Waa maxay Garxajiska maase la isku wada kiraysanayana? Balaayaa nagu dhacdo.
Lacag baa shaqaynayso. Milyaneere Somaliland oo dalka dhacay baa jiro, dowladda dhacay oo xoolii qaranka dhacay oo uray. Yacni lacag bay ureen, meel ay kala dhigaan bay garan laayiin, dadkay ku iibsadaan markaa.
Boqorada soo qabo qaali, boqorada soo qabo.
Marka anuu haddaan gaajoonayo walaalo oon lacag u baahanay oo laygu idhaahdo naa qaado 10-kan milyanoo ina Mooga
Waa edebsan inaadeer, waan ku salaamay qaali.
Inaadeer, inaadeer, alla boqorada qolka soo gashay, inaadeer waan kuu taaganay kaliya laabindhahaygii.
Dhiigaygii ma fiican tahay qalbi?
Waan fiicanay qaali.
Waan fiicanahay inaadeer qaali.
Habara walay, habara walay, muurka iga gala maanta, qalbada ay jabana, waa maseersanaya. Gabadhii quruxda badneed baad ninkeedii ka qaadeen, ma xishoonaysaan?
Shaashada ii garaac, shaashada ii.
Habar UK habar 90-kii la furay beejkaaga waan arkayeybe, ma habarta 90-kii la furay baad la hinaasta?
Waa bisi kaba saaxiibaday, saaxiibada waa mujaahidada.
Oo yaa furay horta habarta? Islaanta dee waxa weeye in oday unbuu ahaaye, kii furay oday unbuu ahaa mar hadda iyadoo habar tahay.
Innagoo dhan baa islaamay, mar haddiiba gudahaad gashid islaam waa tahay, islaanta waa wax lagu faanbe.
Dee ha, iyo ka furayna iska oday buu noqonaya markaas, soo maa?
Maxaa ku dhex jira? Waxba kuma dhex jiraane, raggu soo kuwa walba guursan jiray.
Yani ma nin ba ma waxay gabadh kale?
Maya, maya, ninka waaba caadiba, ha guursado, weligiiba naag kale la guursan jiray, laakiin laba saddex wax baa gabadha ku dhacay. Horta wallaahi Sahar mujaahidad bay ahayd. Liibaan Cadaale markuu aroosanayay Marokay joogto, waa naagta Liibaan Cadaale lacag $10,000 gaaraysa Maroko ugu geysay. Liibaan Cadaale lacag bay siin jirtay, Garxajiska u dagaalami jirtay, dhaqaale iyo fan iyo wax walba dadku u ololeeyay bay ahayd. Maanta afar yara jago boosa Naasa Hablood ka iibsatay, afar boosa waxa ka qaatay Liibaan waxay ka qaatay tiri ina moogaa hanti qaran iga dhigay. Odaygii habara walba ka qaaday dhulkii, waxa ka qaaday ina mooga iyo ciidagalaa ka qaaday lacagteedii, Habar Yoonis baa ka dhamaysay iyo Liibaan Cadaalo. Aakhirkii waxay taagan tahay inantii inay waalato, tareen isku dhigto, wax yar baa uga dhiman. Hadda Garxajis waa ii sheegay, abaal ma lihid. Sahra wata aakhiraad ka xidheen cid aad asxaab.
Iyada maxaa habartii nin walba uu jaba ka dhigaya, meel walba ku jabiyey, qolo walba way jabisay bay lan leedahay. Maxaa habartii nin walba uu jaba la odhan jiray Hargeysa joogi jirta waa lay, maxaa ka dhigay iyada?
Waa runteeda, maxaa cid walba jabo ka dhigay?
Ha, waa in adeertay, waa gabadh Habar Yoonisa, laakiin waxaad igu tidhi cid walba way ka cabanaysaa, wadar iyo waaxid yaa waale.
Alla UK qoslay.
Wallahi qalbada ay jaban soo dhow soo xitaa anigu waan ogay gabadha ninka guursaday walaasheed saaxiib bay ahaan jireen reer Jabuuti.
Walaale bal
Akhriga gabadha ka xidhay dobsanay waa ku salaameen soo dhow.
Waa ku laabto, waa ku salaamaya.
Qalbada ay
Aad ba hoos waa ku dhegaysanaya, aad baan u qoslay. Waa gabadhii sare yaa qabay awal?
Sacad Muse.
Dee ina may Sacad
Goormay guursatay Sacad Muse? Goormay Sacad Muse
Sacad Muuse ma qabine, Sacad Muuse ninkii bay kala hoos baxeen.
Haya, waxba kama qabay gabadha. Dhegayso, dhegayso. Gabadha Sacad Muse ay guursadeen, aniguna iyadoo carabana igu dambisay.
Maya, gabadha ninkani waa tol jeclo, iyadaa dhoofsatay iyo waxay ka kaxaysatay Hargeysa, Jabuuti bay geysay, Ottaway geysay, lacag badan baa kaga baxday, saddex inan bay u dhashay, muddo badan bay shaqo fiican bay saaraysatay, halkaasay joogtay gabadhan hadda inay
Man ma waxay ka Ma waxaad sug sug sug, ma waxaad UK waxaad ka hadlaysaa ninka toljeclay carruurta u dhashay naag Sacad Muuse iga qaaday leedahay miya?
Haa, waa jecel.
Ha.
Ha, gabadhan yar baa guursatay, ma ogid miya? Gabadhan buu lacag badan ka bixiyey.
Horta dhegayso walaalo, yari fahmi, waxaan usoo koray sug bal sug, ilaadeero sug sug. Yu inaabti waxaan ku yiri gabadha Sahrma waxay ka hadlaysaa ninka carruurta ee u dhashay toljecle muxuu ahaye samaankii furay gabadhii ayaa layga qaaday bay leedahay miya, mise waa nin cusub?
Wixii dhan bay isku dartay, ninkii laga qaaday Liibaan Cadaale arooskiisii, lacagtii ina mooga inuu dhulka qaaday.
Walaa Liibaan Cadaale arooskiisa annagaa joogno, 10,000 oo doolarna, $10,000 Liibaan Cadaale arooskiisa jooga, $10,000 oo doolarna may dhiibine, taa halkaa iska dhig.
Waraysigeedii ma dhegeysan.
Waanu wada joognaa aniga iyadaba.
Waraysigeeda dhegeyso, waraysigeedaan kuusoo diraya gobsaday.
Dee walaayse maala daan waxaan joogaa iga sheekaynin, anaa joogaa kuli Liibaan Cadaale arooskiisa ka tegay Sweden oo u tegay. Inta taa joojisid, gabadhani waxay ka hadlaysaa nin beri guursaday.
Haadha iminka ma Sahraa loo soo wada koro lagu socda, Sahraa laga dhamaado, dadka tigidhada laga bixiya arooska Liibaan Cadaala ka fogaada. Sahraa, Sahra waa fariid, waxana may odhan dee UK Sahra ka dhamo xagad suuqa uga furatay maanta inaad ti. Sahra waa miskiin, wallaahi laga xishoodo, waa say wallaahi weliba.
Maya, maya, mali su-aashaas baan doonaya inaan weydiiye, mali su-aashaas baan doonaya inaan weydiiyo, su-aashaas baan rabaa inaan weydiiyo. Ma ninkii beri hore furay baad leedahay mise
Wallaahi waa runtaad ku Sahra waana daacad, wallaahi bilaa waana maskiin.
Anigu saare waxba kamaa sheegine, ano qof baadirada kuma ruqaansade. Su-aashun baan rabaa inaan ku weydiiyo. Waxaan kugu yidhi ma ninka tol jeclo ninka furay baa ayaa maxaa hayay ayaa guursadaad leedahay mise wax cusub mise ninka beri kala baxay?
Ninkaba inantan guursaday, inantan uu ka guursaday, inantan buu guursaday, inantan.
Inantuu inan cusub buu guursaday.
Inantan buu guursaday. Waxaa lagu yidhi ninka hadda markay beri dhaweyd bay isku noqdeen baan maqlay anigu, 7 sanay kala maqnaayeen, haddana dib bay isugu soo noqdeen, kadib buu haddana nin guursaday iyadoo ay qarinayso inuu qabo iminka.
Bal wareysigada luuq iigu soo dir. Aad baan ku salaamaya.
Ninkay qarinaysa.
Waxba kama ogin
Sahra baa lagu soconaya habarta xun ee ureysa ee wejiga codhay.
Ayaa edabsanay.
May, cayda inaga daaya, cayda waa ceeb. Saare waa wallahi, Saare waa saaxiibta, yaan lacaayo.
Maxaad ku haysataa edabsanay gabadha?
Annaga haysana da mudgalanaya naagta wiilinaysa ina soo
Maxaad ku haysataa dee? Maxay
Naa cod baanu noo wanaan rabin.
Ta ninka ka qaaday sheegaysaa ma adiga markaa?
Oo haddaad oo Haddaad rumayda ku garanaysaba.
Haddaan doono.
Waxaad ku aflagaada qof kaa maqan.
Maba Taqaanida ma rabana waad leedahay waa
Ku dhacay dee inanta ka aamusa.
Annagu col baanu nahay, naa soo wada fakarinee muudka gala naayadha.
Naa naga tagaan, weligaba naag meel kortaba ma soo fuulin, naga taga.
Ma wax lasoo fuulo maaha, cay iyobay bilaabayaan, mike baa laysu qaadanaya kolkiiba.
Maya, ma naga daaya cayd, caydiga caydi waa ceeb. Islaamo waaweyn baanu noqonay, naga daaya.
Ba sheekada haynaga xumaynina, si fiican bay inoogu socotay.
Walaal, waxaan ma og tahay in UK wax badan de halkan lagama sheeg sheegay Sahri markay wadankii tagtay.
Maya, wax badan baan ogahay Saare saaxiib bar xitaa waan wacay habeen dhawaad u dambaysan.
Xataa way soo aroostay wadankii markay tagtaa laga dhamaaday, ninkana beri hore kala tageen.
Ha, ninka 7 sano ka hor bay kala tageen, ayna waa ogahay.
Haa, marka
Kan ay leedahay eeg hadda wax noo kala cadee inaad ark. Kan ay leedahay waa layga qaaday ma aha kii ay kala tegeen, soo maaha? Waa nin imika qabo oy guursatay, ilaa nin ay kala tagteen lagaama qaadeen.
Waa ninka dambe ee Hargeysa gursatay. Haa, tiri hadday fahamtay.
Eeg, wax wey nin daa kala tagteen lagaama qaado oo ma tiraahdo waa layga qaaday, waaba kala tagteen, waa kala maqnaydeen. Waxaanan belief garaysanahay.
Lalahaa 8 sane kala maqan yihiin gabadhu ninka. Ma been baa?
Maya walaala, kay kaa maahaba dee, kay kelada waa layga qaaday kaa maaha, ilan kaasi ma qabee, beri hore kala tegeen kaa.
Guursaday haddaba kay 8da sane kala maqan yihiin weeyaane, inamada waaweyn ay u dhashay.
Dee ma aha, kaa ma laha, kaasaa layga qaaday male. Nin naagi nin aan qabin ma jiraa waa layga qaaday. Maxaa qaldan Soomaaliga saynu fahnaa?
Inaad anagu saasaanu maqalay anaguna iyadana caadi.
Maya, tiriiga Intaan TikTok joogay kuma seexan. Odaygaagi baa islaan TikTok kula joogta kula guursanaya, balaaya kugu dhacay.
Hadha UK halkee lagaga qaaday ku tiri? Bal nooshid annaga sahwina gelisee, halkee ku tiri?